نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, saf raabic athanawi, dugsiga sare, galaaska 12aad. Maadadana waa tarbiyo. Waxdat athaalitha, waxdada saddexaad, adars araabic, darsiga afaraad, musطalix alxadiid. Cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay musطalax alxadiid ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ku baran doonaa tacriif cilmi musطalax alxadiid aan ku baran doonaa, sidoo kale faa'iidada cilmi alxadiid uu leeyahay, aqsaamu cilmi alxadiid aan ku baran doonaa hadduu Rabbi idmo. Tamhiid, hordhac. Kaana lilaxdaathi asiyaasiya, waxaan ognahay dhacdooyin inuu soo maray xilligii saxaabada, xilligii khulafaa uraashidiin, inay dhacdooyin xanuun badan dhaceen oo waxyaabo badan ay isbedeleen. Tii ayuu qaybtan horaan ku qaadan doonaa. Kaana lilaxdaathi asiyaasiya alatii marat biha, dhacdooyinka siyaasadeed ee soo maray bidowlati biha dowla alislaamiya, dowladda islaamka ahayd, walmujtamac alislaami, bulshada muslimka ahayd. Goormaa laakiin? Bacda istishaadi alkhaliifati Cuthmaan, Cuthmaan markuu geeriyooday, uu shahiiday oo la dilay, Ibnu Cafaanin radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay kadib waxbaa isbedelay. Dad qaarkood munaafiqiina, qaarna madhab baatil aaminsan ayaa dadka muslimiinta soo dhexgalay oo siyaasadda soo dhexgalay oo culamo iska dhigay qaarkood, radia allahu canhu. Atharuhaa, saameynteeda, fi sunnati nabawiya ay ku reebtay sunnada nabi, xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika maca duhuuri shiic, shiicooyinka inay soo baxeen, shiicada nimanka la yidhaahda oo khuraafaadka aaminsan xilliga ay soo baxeen weeyaan. Walaxzaabi, iyo kooxihii inay soo baxeen. Waqad qaama bacdu haaulaa'i, waxay u istaageen shiicada iyo axsaabtaas lunsan qayb ka mid ah, biwadcin inay dhigaan alaxaadiid almakduuba, axaadiis been abuura oo nabiga ka sugnaanin, calaa lisaani nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga ay ku been abuurteen, lita'kiidi aaraa'ihim asiyaasiya, ayagoo doonaya arrimahooda siyaasadeed inay diin ka dhigaan. Waxaa jira ummadda islaamka wax badan oo soo maray oo mar walba markay doonayaan dantooda siyaasadeed inay fushadaan diin ugu dhiga dadka ayaa jira. Wa min hunaa qaama, markay taas dhacday, qaama waxaa istaaga alculamaau, culammada saxda ayaa istaagay, biwadci qawaacidin, in loo dejiyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam qawaacid sida loo ogaado midka been abuurka ah iyo midka saxda ah, midka daciifka ah iyo midka saxiixa ah, wa macayiir cilmiya iyo halbeeg daqiiqatin sugan, linaqdi alakhbaar walrawaayaat, waxyaabaha lagu kala saara oo lagu kala sifeeyo oo kuwa been abuurka lagu celiyo ayaa loo sameeyey, litamyiizi, si loo kala saara, bayna alaxaadiidi almaqbuulati, axaadiidta la aqbalay, walaxaadiidi almarduudati, kuwa la diiday. Waqad ahmara hadihi alqawaacid, qawaaciddaas ayaa miro dhashay, wa tilka aljuhuud almabduula, iyo dadaalada la bixiyey, fii nash'ati cilmi musطalax alxadiid ayaa soo baxay. Taas ayada waxay sabab noqotay qawaaciddii iyo halbeegii loo dejiyey xadiista been abuurka iyo kuwa saxda ah in lagu kala saara, qawaacid cilmi oo adag oo cidna aysan been abuur ku samayn karin xadiista nabiga ayaa soo baxday. Jaa fii muqadimati Saxiix Muslim, waxaa ku yimaaday can Ibnu Siriin qaala inuu yidhaahday: lam yakunuu, maysan ahayn, yas'aluuna ku weydiiye can alisnaad, falamaa waqacat, markay dhacday, alfitnatu, qaaluu, waxay dhaheen: sammuu lanaa rijaalakum, markiina noo magacaaba. Intaan qaybtan qows ku jirto waxaa laga wadaa fitnada markay dhacday waxay noqotay yaa laga qaataa cilmi inay dhacdo. Markii laysu tilmaamo culummada saxdeed bes in wax laga qaadan kara. Ilaa yowmina way jirtaa. Qof kastoo diin sheegaa ma aha inuu diin sax sheegaya. Dadka diinta laga qaadanaya waa dad la yaqaana, xaqiiqdooda la ogyahay, waxay sheegaan kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka ay waafaqsan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka qaybtan waxay ku waafaqsan tahay cilmiga in laga qaadan kara dadka culummada saxda ah, kuwa baadilka iyo been abuurka watan waxba aan laga qaadanayn. Intaasay qusaysaa. Nashaad naktub, aan qorno, can ahmiyati alxadiid annabowi sala allahu calayhi wasalam fi shariica alislaamiya, muhiimadda xadiidka nabiga uu leeyahay shareecada islaamka. Musطalax alxadiid, tacriif cilmi musطalax alxadiid huwa cilmi weeyaan yucrafu, lagu garta, bihi xaala araawi, ninka xadiidka warinaya, xadiid dadku sheegaya lagu garta, walmarwiyi, shayga la warinaya xadiidka laftirkiisana lagu ogaada, min xaythu alqabuul, in la aqbala, aw iraddi, in la diida ayaa lagu ogaanayaa. Xadiidkan ma la aqbalaa mase waa la diidaa? Waxaan ogaanaynaa xadiidka laftirkiisa, waxaan ogaanaynaa qofka wariyey. Faa'idatuhu, faa'idada ay leedahay, macrifat, in la ogaada, maa yuqbalu, wixii la aqbalaya, Ow yuraddu, wixii la radinaya oo la celinaya oo min araawi, raawiga ah, qofka wariye ah, ninka warkuu sheegay in la diida, iyo walmarwiy, wuxuu warinaya, bima yashamu, taasoo ka qayb qaadanaysa, fi taqniyati aladilati alaxaadiiثiya, waxyaabaha saafigaraynta adilada xadiidka ah, wa takhliisihaa, in laga saara, mima yashuubuhaa, waxyaabaha ku soo lagu soo daray, waxyaabaha ku soo daatay, waxyaabahan saxdaheen oo min dacfin, tabardare ah, wa gayriha, iyo wax la mid ah, liyatamakana, si ay ugu suurto gasho, min alistidlaali biha, in la deliishado. Aqsaamu cilmu lxadiid. Qasama alculamaa, waxay u qaybiyeen cilmu lxadiid ilaa qismayn. Awala, cilmu lxadiidi riwaayatan, cilmu xadiidka rawaayad ahaan, iyo wahuwa rawaayad maxaa la yidhahda marka? Wahuwa yashmal, wuxuu kulmiyaa calaa aqwaal annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga aqwaashiisa. Rawaaya marka la leeyahay waxay kulmisaa nabiga hadalka u dhahay, wa afcaalihi, falka nabiga uu sameeyey, wa taqaariiraatihi, taqriir wixii nabiga agtiisa lagu sameeyey, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, wa riwaayatuhaa, in la soo wariyo, wa dabdihaa, in la soo xifdiyo, wa taxriiri alfaadihaa, alfaadeeda la soo tafatira. ثaaniya, cilmu alxadiidi diraayatan. Diraaya wahuwa cilmu diraayaha, wahuwa cilmun weeyaan biqawaacidin, qaacidooyin, yucrafu, lagu garta, biha axwaal asanad, sanadka xadiidka. Sanadka waxaa la yidhahdaa, waa arki doonaaye, hebela xadiidka warinaya, hebeluu ka sii warinaya, hebeluu ka sii warinaya, dadkaas isu dhidhiibaya ayaa sanad la yihahdaa. Isnaadna waa la yihahdaa. Wakadalika almatnu. Matni waa inta nabiga uu sheegay ama la soo wariyey oo meeshii u qorneyd, min xaythu alqabuul, in la aqbala, aw raddi, in la diida. Wa calayhi faqad asbaxa, waxay noqotay, kulu xadiiin, xadiid kasta, yatakawanu, inuu ka kooban yahay, min qismayni, laba qaybood. Xadiid kastoon gaari doono labuu ka kooban yahay: isnaad ama sanad oo hal xaba isku ah iyo matni. Awala, asanad, sanad aw alisnaad, huwa silsilatun, waa tix, silsilat ruwaa, waa dadka warinaya xadiidka, aladiina naqaluu, soo raray, alxadiid. Wa yusama, waxaa kaloo lagu magacaaba alisnaad. Hebelaa ninkii shiiqi saxaabiyaa wari, saxaabiga taabiciga ka sii wari, taabici taabiciina ka sii wariyey, ilaa maanta sidaasay iskugu xigtaa, qofba qofku ka sii wariyey, silsilada isku xigta weeyaan. ثانيا المتن. Matniga maxay tahay? Huwa nasu lxadiid, waa xadiiska naskiisa, alladii naqalahu alrawaah, dadkii xadiiska warinaya ay soo rareen, ay soo xifdiyeen. Wa mithaaluhu, naski matnu lxadiid iyo isnaad lxadiid waa kan: maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyey, qaala, wuxuu yidhaahday: xadathana Cubaydullaahi ibnu Muusa, qaala, wuxuu yidhi: akhbaranaa Xandalata ibn Abi Sufyaan can Cikramata ibnu Khaalid can Ibni Cumar. Intaas waa sanad, hebel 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 aan leenahay, laga soo bilaabo Cubaydullaahi ibnu Muusa, Xandalata ibn Abi Sufyaan, Cikramata ibnu Khaalid bin Khaalid, can Cabdullahi ibn Cumar laga soo gaaro. Intaas sanad weeyaan. Radia allahu canhuma, Cabdullahi Cumar abi ralla ka noqda, qaala, wuxuu yidhahday: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Intaana waa nabiga uu dhahayaan, waxaa weeyaan matnu lxadiid: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, alla moogiye axad kale oo la caabud inaysan jirin, wa ana Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuul Allahi, rasuulku inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada in la ogo, iitaai zaka, zakada in la bixiyo, wa xajulbeyti, in la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka in la soomo. Rawahu sheikhaan. Ramadaan ilaa bunya alislaam, intaas waa matnu lxadiid ayadana. Aqsaamu lxadiidi wa maraatibihi. Aqsaamu alxadiidi wa maraatibihi, intuu u qaybsama iyo maraatibta uu kala leeyahay, darajaadka. Asiga ayaa kala awood badan. Wuxuu noqdaa xadiiska saxiix, wuxuu noqdaa xasan, asiga ayaa kala awood badan, wuxuu noqdaa daciif, wuxuu noqdaa marduud. Wax dhan ayaan arki doonaa. Awalan, yuqasamu alxadiidu, xadiidka waxaa loo qaybaya, annabowi, min xaythu alqabuul aw radd ilaa qismayn huma: xadiidu maqbuul, mid la aqbalay, xadiidkan waa la aqbalay, asina wuu qaybsami doonaa, laba qaybin doonaa, xadiidu lmarduud iyo mid la diiday. Falxadiidu almaqbuul huwa alxadiidu aladi tantabiqu qawaacid alqabuul, waa xadiidka ay ku tadbiiqsamaysa, dhammaystiray qawaacidadii ama shuruud alqubuul alxadiid alatii qararaha alculamaa, culummada ay u go'aamiyeen, qaacidadii culamada ay u dejiyeen, xadiidkii dhammaystiray ama shuruudihii looga tirgal dhammaystiray ayaa la yidhaahdaa xadiid almaqbuula la yidhahdaa. Alxadiidu almarduud, midka labaad waa xadiidu almarduud, wa huwa alxadiid alladii iftaqara, kan waayaa la yidhaahdaa, ilaa shardin, shardi yuu waayey, aw akthara, ama hal shardi wax ka badana wuu waayey, aw akthara ayuu waayey qubuul alxadiidi oo lagu aqbali lahaa, allatii qararaha alculamaa, culamada ay u dejiyeen. Asbaabta marka uu ku weyn kara xadiidka, asbaabu raddi alxadiidi way badan tahay, laakinaha tarjic, waxay u laabanaysaa Fi ljumlati ilaa sababayni ra'aysiyeyn, laba sababood ay u laabataa asbaabta xadiidka lagu diiday, laba ay u laabataa, laba waaweyn ayay u laabataa. Kow, suquudun min alisnaad, dadka kala warinayay nin ka mid ah dhexda laga tuuray, nin ka mid ah ayaa dhexda ka maqnaaday. Aw dacnun fi raawi, ama ninka warinaya saab waxaa la yidhahda cadaalad darri iyo aqoon darri iyo waxbaa lagu tumiyo, dhexdaa laga sidaasaa lagu duray, nin la duray midna wuu dhacay. Labadaas kii laga hela, labadaas cillo kii laga hela ayaa xadiidka uu ku noqonayaa xadiid marduud ah. Labada sababood waxaa weeyaan suquudun min alisnaad, in sanadkii qof uu ka dhaca, dadkii warinaya nin ka mid in dhexda laga tuuro, iyo aw dacnun fi raawi, raawi in wax laga sheegay. Aqsaamu alxadiidi almaqbuul. Yanqasimu alxadiidu almaqbuul ilaa qismayn: xadiidu saxiix iyo xadiid alxasan. Labadaas u qaybsamaa, inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay. Saxiixa ugu sarreeya, xasana ku xiga, xasankana wuu sii mar kale u qaybsami doonaa insha Allah. Tacriifu alxadiidi asaxiix, tacriifkuu leeyahay, huwa ma ittasala sanaduhu, waa mid sanadkiisa u xiriira, hebelaa wariyey, hebelaa kasii wariyey, hebeluu kasii wariyey, hebeluu kasii wariyey, si ugu wariyey, laakiin binaqli alcadli daabiti can milihi, qof xifdiskiisa uu fiican yahay oo meeshii loo baahnaa ah inuu wariyo oo cadaalad ah, can milihi, ase mid lamid uu ka wariyey, min awali sanadi, sanadka bilaawiisa, ilaa muntaha, meesha uu ku dhammaanaya, dad cadaalada xifdiskoodana uu fiican yahay inay kala wariyaan bilaaw ilaa dhammaasho, min gayri shuduudin, ayadoo laisku khilaafaynin, walaa cilatin, cillo lagu durayna aysan jirin. Mithaaluhu waxaa ka mid ah ma akhrajahu lbukhaariy fii saxiixihi, qaal xadahanaa Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi bin Yuusuf ayaa noo warramay, qaala akhbaranaa Malik can Ibni Shihaab can Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim can abiihi. Intaas ayaa iska kala warisay xadiidkan. Qaala wuxuu yidhahday: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wali wasalam, rasuulka qara'a akrinaya, fi lmaqribi aduur, suurata Duur akrinaya, salaada maqribka ah waduur soo akrinaya ayaan maqlay, uu yidhi saxaabigaas. Alxadiidu alxasan maxay ku duwan yihiin xadiid iyo saxiix iyo xasan? Wax yaray ku kala duwan yihiin. Matasala sanaduhu, sidoo kale sanadku u xidhiidhaa. Cadli waa cadaalad, alladii akhafa minhu dabdi, xifdiskii ayaa wax yar ka hooseeya kii hore. Qofkan xifdiskiis heerka uu marayay waa cadaalad, sanadku u xidhiidhaa, laakiin kii uu ka yar xifdiyay dad ama hal ama wax hal qof waxaa laga yaabaa inuu ku jiro dadka xifdigooda ka hooseeya ku hadayday can milihi, aw man huwa aclaa minhu, dad ayaga ka sarreeya oo ka wariyey, min gayri shuduudin walaa cila. Shaad iyo cilana qaybta dambaan ku arki doonaa. Waxaa la yidhahda shaad waa inuu wax khilaafo, cilana waa in la duraa qofkaasi wax laga sheegaa. Mithaaluhu ma akhraja, wuxuu soo saaray Atirmidiy, qaala wuxuu yihi xadathana Qutaybata qaala xadathana Jacfar ibnu Sulaymaan Aldabaci can Abi Cimraan Aljuwayni can Abi Bakr ibn Abi Musa Alashcariyi qaala wuxuu yihi samictu bixadrati alcaduw yaquulu qaal qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf. Xilli nabigoo dhahayaan maqlay jannada waxay ahaatay seefaha harkooda hoostiisa. Ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf ayaan maqlay nabigoo dhahaya. Fahada alxadiid ragga ku jiro waa wada cadaalad, waa sanadkiisa wuu xiriiraa, laakiin hal nin oo xoogaha laga yaabo inuu ka hooseeya ayaa dhici karta. Fahada alxadiid qaala canhu Tirmidi, wuxuu dhahay hada xadiidun xasanu gariib, xadiidkan waa xasan waana mid gariib ah. Wa kaana hada alxadiidu xasanan, xadiidkan wuxuu ahaa mid xasan ah, lianna rijaala isnaadihi alarbaca hiqaatun, raggii soo wariyey afar ka mid ah waxay ahayn dad lagu kalsoon yahay, ila ana Jacfar bin Sulaymaan fainahu xasanu alxadiid. Ninka asiga ah Jacfar xifdisaan ayuu ka hooseeyaa nimankii darajada xasan. Ninkaas xadiidka u wariyey waxaa weeye xasan alxadiid, xadiidkiisa xasan ayuu gaaray. Lidaa xadiidkii nazala wuxuu usoo degay min martabati saxiix, nazala wuxuu kasoo degay min martabati saxiix ila alxasan, maadaama Jacfar ibnu Sulaymaan uu ku jiro hoos ayuu u degay, sanadkiisu wuu xiriiray, dadka waxay ahayn dad wada wanaagsan, laakiin xifdisaan ayuu ka hooseeyaa. Falxadiidu alxasan mila alxadiidi asaxiix, wuxuu la mid yahay xadiidka saxiixa ah min jihati shuruudi qubuulihi, marka la fiiriya sida loo aqbalayo shuruuddiisa, ilaa ana axada rawaatihi, dadka wari mid ka mid ah, aw akthar, ka badan hal qof, aqala dabdan, xifdigiisa ka yaryihiin, min rawaati alxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa dadka wariye xifdis ahaanay ka hooseeyaan bese. Waqad ishtamala altacriifaani, waxay kulmiyeen assaabiqaani, calaa umuurin, arrin, yajibu waajibda ay waajib tahay tawfiirihaa, in lagu ilaaliyo Xataa yakuuna alxadiid uu noqdo saxiixan saxiix. Wa hadihi alumuur hiya, waa mid soo socoto: itisaalu sanad kow, xadiidka xasanka iyo xadiidka saxiixa ah shuruudda laga rabo waa kuwan. Itisaalu sanad, sanadka waa inuu xiriiraa min bidaaya ila nihaaya, wamacnaahu ana kula raawin min ruwaatihi, ruwaati alxadiid, mid kastoo wariye oo ragga wariye ka mid ah, qad akhadahu inuu ka qaatay mubaasharatan toos canman fowqu, qofka asiga ka sarreeyey, min awali sanadi bilaawo ilaa muntahu meeshu ku dhammaanaya. Raqam 2, alcadaala, cadaalatu alraawi, qofka inuu cadaalad ku dadaalaya, ay ana kula raawin min ruwaatihi ittasafa inuu ku sifoobay bikownihi alcadli, cadaalad inuu ku sifoobay. Cadaaladda maxay tahay? Muslim waa inuu yahay kow, baaliqan waa inuu qaangaar yahay, caaqilan waa inuu caqli yahay, hayra faasiqin mid fasqi sameeya kayrkiis inuu yahay, maxruumu lmaru'ati, ha mid muru'adiisa ay xun tahayna inuusan ahayn. Tusaale, qofkii waxyaabihii dhaqankahay dadka ku dhaqmayeen inuu waxyaabaha qaar uu ka xishoodaa loo baahan yahay oo liliita dhaqamada hoose inuu ka xishoodo. Dabdu ruwaah maxaa laga wadaa iyadana? Waxaa laga wadaa ay kullu raawin min ruwaatihi, ruwaati alxadiid, kaana inuu ahaaday taamu dabdi, taamu lxifdi, qof xifdigiisa uu dhamaystiran yahay. Imaa dabdu suduur, inuu qof yahay qalbiga wax ku xifdiya, wa imaa dabdun fi kitaab inuu ku xifdiya. Qof waa u qoran yihiin, qoritaankan uu ku yaqaanaa, buuggiisu wixiisu waa u diyaarsan, maye dushuu ka yaqaanaa, labadaas mid uu noqdo. Cadamu shuduud maxaa laga wadaa? Anlaa yakuuna alxadiidu shaadan. Washuduuduna waxaa la yidhahdaa mukhaalafatu hiqa, qof hiqa ah, liman awthaqu minhu. Qofkan waa qof lagu kalsoon yahay, laakiin dad asiga ka sii fiican ayuu khilaafay. Cadamu alcila, anlaa yakuuna alxadiidu inuusan noqonin macluulan, waalcilatuna sababun gaamid, waa asbaab qarsoon, sabab qarsoon, gaamidun khafiyun, waa arrin qarsoon, yuqdaxu lagu daro fii sixati alxadiidi, xadiidka, maca ana anadara marka la eega salaamatan minhu, inuu xadiidkan bad qabo. Waa sabab qarsoon oo lagu daro xadiidkan, inkastoo muuqaalkiisa uu yahay mid nabad qabo, xadiidka uu egyahay uu bad qabo. Aqsaamu alxadiidi almarduud. Halkan waxaan gelaynaa intaas xadiidkii waxay ahayd, waxaan soo qaadanay alxadiid almaqbuulaan soo qaadanay. Inta waxaan gelaynaa aqsaamu alxadiidi almarduud. Wuu u qaybsamaa xadiidka la diiday. Yanqasimu alxadiidu almarduud, wuxuu qaybsamaa ilaa qismayn: alxadiidu aldaciif, alxadiidu almawduuc. Labadaas u qaybsamaa asigana. Kii horena xasan iyo saxiix aan usoo qaybinay. Falxadiid aldaciif huwa maa faqada shardan, shardi kii ayaa la yidhahdaa oo min shuruudi alxadiidi asaxiix, xadiidka saxa shuruuddiisa ka mid ah, aw alxasan, xasanka wixii loo shardinaya ka mid ah. Mithaalu waxaa ka mid ah maa rawaahu Abu Isxaaq Assubayci, wuxuu wariyey biisnaadi can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhahday: addunyaa daaru man laa daara lah. Adduunkan wuxuu guri u noqdaa qofaan guri lahayn, wa maalun ay u noqotaa man laa maala lah, walahaa yajmacu waxa kulmiya man laa caqla lah. Akhrajahu, waxaa soo saaray Axmed fii musnadihi, waa xadiid daciif ah. Yatafaawat, wuu kala sarreeyaa, dacfuhu, heerka liidnaashada xadiidka wuu kala sarraynayaa, bixasabi shiddati dacfihi, dacfi ruwaatihi wa khifatihi, marba liidnaashada iyo waxyaabaha lagu duraa siday ay tahay. Fa minhu waxaa ka mid ah daciif, wa minhu waxaa ka mid ah daciifun jiddan, daciifaa ka mid ah, waxaa kasii hooseeya daciifun jiddan kasii hooseeya. Wa minhu waxaa ka mid ah alwaahi, wax la malay. Wa minhu waxaa ka mid ah almunkar, wax la been abuurtay. Wa shara anwaacihi waxaa ka mid ah almawduuc, been abuurkan la been abuuray. Wa yaraa, way arkaan, bacdu alculamaa, culamada qayb ka mid ah, ana alxadiida daciif in lam yakun hadduusan ahayn dacfu rawaayatihi shadiidatun mid daran, wa ruwiya lagu wariya min duruqin mutacadida, dhowr wadana lagu soo wariya, wa kaana yaxuhu mid ku dhiirigelina uu yahay calaa fadaa'il alacmaal, walam yucaarid uusan ka hor imaanaynin nasan asaxa ka ansaxsan minhu, qur'aan ama xadiid ka ansaxsan hadduusan ka hor imaanaynin, fainahu yumkinu alcamalu bihi, in lagu camal falaa suurtagal ah. Warkiioo kooban, xadiid daciif ah haddii uu soo arooro uuna ka hadlaya acmaasha wanaagsan, fadaa'il acmaal uu ka hadlaya, uusan ka hor imaanaynin aayad qur'aana ama xadiid, waa xadiid saxiix ama xasan ah, waa lagu camal fali karaa. Wa muctamad lwadci, wadciga waxaa waye qofka u qasda inuu xadiid been abuur sameeya, axaadiid mawduuc inuu sameeya calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, murtakibu lkabiira, murtakibun kabiiratun, waa qof dembi weyn ku dhacay oo min kabaa'ir dunuubi, dembigiisa ka weyn ka mid ah. Yajibu waxaa waajibaya calayhi towbatu, toobadkana waajib minha. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhahday: man kadaba calaya mutacamidan, qofka igu been abuurta asigoo u qasdaya oo kas u samaynaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaari garoobo Booskiisa uu kuleeyahay ama fadhigiisa uu kuleeyahay naarta. Akhrajahu Muslim ayaa soo saaray. Watajduru lishaaratu, waxay mudan tahay, ilaa ana alxadiid almawduuc calaamaatun, calaamaatun yucraf lagu garta biha xadiidka mawduuca ah. Wa min ahamiha, waxaa ka mid calaamaadka lagu garta, an yukhaalifa, inuu khilaafo alqur'aan alkariim, qur'aan kariimka ah, aw yukhaalifa, uu khilaafo assunna, xadiidkii saxiixa iyo xasanka inuu khilaafo, aw yukhaalif almaxsuus, waxyaabihii la dareemi kara inuu khilaafo, aw ilmacquul, waxyaabihii caqliga lagu arkaya inuu khilaafo lagu ogaanayo, aw yakuuna u noqdo rakiikan laa yaliiqu bikalaami annubuwa, ama wax alfaadiisa aan lagu hadli karin oo hadal nebi aan ku wanaagsanayn inuu noqdo, aw yaxtawi, inuu ka koobnaado calaa mubaalaqaatin, waxyaaba lagu fogaado, lagu xel dheeraaday, mubaalaqa laga badbadiyey inuu noqdo. Wa minha waxaa ka mid ah shuhrat raawi, raawigii inuu caan ku yahay bilkadibi, been, aw ictiraafihi, inuu qirtaa asiga biwadci alaxaadiidi almakduuba, xadiid been abuur inuu dejiyey. Asbaab alwadci fi lxadiid, asbaabaha loo dejiyey been abuurka xadiidyada ah, asbaabaha loo dejiyey ayaa halkan ku ogaanaynaa. Ifsaad diin, diinta in la fasaadiya alislaamiya. Kow, dadaa fikiraya inay diinta fasaadiyaan rabaan, xadiid been abuur ay samaynayaan. Wayatara'asu, waxaa madax u haulaa azanaadiqa, zanaadiqada nimanka la yidhaha madax u ah. Zanaadiqada waa dad diinta inay bartaan isku daya, waa dad inay wax ka qoraan rabo, waa dad been abuur xadiis nabiga ku dul samay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lamida mustashriqiina mid la yidhaahda, walmulxiduuna ka mid ayagana, kuwaan ilaahay aaminsaneen, liyalbisuu, say ugu qasaan, cala almuslimiina diinahum, diintoodii. Diintiyan waxaan ka mid ahayn la doonaya la dhexgeliyey. Raqam ithnain, altaqarubu, waxa kaleenta oo caalamka maanta ka jira waxaa ka mid ah altaqarubu ila almuluuk, boqorrada in loo dhowaado, madaxweynayaasha in loo dhowaado. Sida madaxweynaha looga dhowaado, wix asiga u rabo waa in loo sheego, diin looga dhigaa. Altaqarubu ila almuluuk wayna badan yihiin adduunka, caalamul islam meel kasta way ka jiraan. Wasalaadiina, boqorrada, bian yarwuu, inay wariyaan, lahum min almacaani maa yuxibuuna taswiiqan liacmaalihim, acmalka uu samaynaya madaxweynaha ama uu samaynaya qofkan boqorka ah, wuxuu samaynaya in loo suuq geeyo, loo macaaneeyo oo diin looga dhiga, wadamacan, ayadoo la rajaynaya, fii acdaa'ihim, waxyaaba dadka ay siinayaan. Raqam thalaatha, nusrat alra'yi walmadhabi mithla alahwaa, ahlu alahwaa'i walbidac. Kuwaas ayagana waxay doonayaan ahlu ahwaa'i bidaca, bidcadan beenta iyo waxay wadaan inay dadka diin ugu dhigaan. Raqamka afaraad, altarghiib, jeclaysiin. Cilmi ma yaqaana, wuxuu rabaa inuu dadka waxaan jeclaysiiye. Altarghiib, jeclaysiin, waltarhiib, iyo cabsigelin. Qofka inuu dadka wacdiyu rabaa, mar wuxuu aakharu kaaga sheekayn wax fiican uu kaaga dhigayaa oo wax macaanan kuu sheega kuleeyahay oo been abuura, marna wuxuu kuleeyahay aakhariya naaran kaaga digayaa, wax oo been abuura jeebkiisu kuu sheegaya oo kugu cabsigelinaya. Dhannan bihim, ayagoo malaynaya, ana hada yakhdumu, inuu khidmaynayo addiina, diinta inuu khidmaynayo. Wa hada muntashirun, way badan tahay, fi lqusaas walmadaaxiin, waxaa weeyaan qisooyinka iyo kuwa wax ammaana ayay aad ugu badan tahay. Nihaayat dars, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.